Magacaygu waa Maryam, waxaana maanta idiin sheegayaa sheeko aanan weligay iloobi doonin inta aan noolahay. Mar kasta oo aan dib u xasuusto wixii igu dhacay, jirkayga waxaa qabsada gariir, qalbigaygana waxaa ku soo noqda cabsi aanan erayo ku cabbiri karin. Waxaan ahaa gabar 16 jir ah markii dhacdooyinkan ay dhaceen, waxaana aaminsanahay in maalmahaas ay ahaayeen kuwii ugu adkaa noloshayda. Wax walba waxay bilaabmeen markii aabbahay geeriyooday. Geeridiisu waxay ahayd jugtii ugu weynayd ee qoyskeenna ku dhacda. Aniga iyo hooyaday waxaan luminay qofkiina ilaalin jiray iyo tiirkii guriga. Intaas kuma ekaan dhibaatadu. Adeerkay ayaa nagu qasbay inaan ka baxno gurigii aabbahay, isagoo sheegay inuusan gurigu annaga noo ahayn. Hooyaday aad bay uga murugootay arrintaas, laakiin wax awood ah ma aysan lahayn. Sidaas darteed waxaan u guurnay guri dabaq ah oo aad u duug ahaa. Gurigu ma ahayn mid qurux badan, derbiyadiisuna way dildilaaceen, daaqadihiisuna waxay ahaayeen kuwo gabowday. Si kastaba ha ahaatee, ma aanan haysan meel kale oo aan tagno. Markii aan gudaha galnay, hooyaday waxay ii sheegtay in gurigu leeyahay saddex qol. Waxay tidhi, "Qolkan waa kaaga, kan kalena waa kayga." Kadib waxay farta ku fiiqday albaab duug ah oo ku yaalay dhammaadka minka. Waxay cod hoose ku tidhi, "Qolkaas weligaa ha furin. Ha taaban. Ha isku dayin xitaa inaad ogaato waxa ku jira." Waxaan u malaynayay inay yihiin alaabo duug ah oo aan muhiim ahayn. Sidaas darteed wax su'aal ah ma aanan weydiin. Maalmihii ugu horreeyey waxaan isku dayayay inaan la qabsado guriga cusub, inkastoo aan weli ka murugaysnaa geerida aabbahay iyo sida xun ee adeerkay noola dhaqmay. Laakiin muddo yar kadib waxaan bilaabay inaan dareemo waxyaabo aan caadi ahayn. Mar kasta oo hooyaday ay ag marto albaabka qolka xiran, wejigeedu wuu isbedeli jiray. Indhaheeda xitaa kuma eegi jirin albaabka. Waxay si degdeg ah uga gudbi jirtay iyadoo u muuqata qof wax ka cararaya. Wax kale oo aan dareemay wuxuu ahaa inaysan weligeed nadiifin qolkaas. Waxay nadiifin jirtay guriga intiisa kale, laakiin albaabkaas xiran xitaa boodhka korkiisa yaalay ma aysan taaban. Taasi waxay igu abuurtay shaki. Habeen qabow ayaan dareemay qabow daran. Waxaan damcay inaan soo qaato buste kale. Waxaan is idhi waxaa laga yaabaa inuu yaallo qolka xiran. Markii aan isku dayay inaan albaabka furo, waan kari waayey. Waxaan ogaaday in albaabku ka xiran yahay gudaha. Waxaan hooyaday weydiiyey sababta. Waxay si degdeg ah ii tiri, "Waa bakhaar ay ku jiraan alaabo duug ah iyo caariyo badan. Haddii la furo, urka ayaa guriga oo dhan qabsanaya." Jawaabteedu ima qancin. Isla habeenkaas annagoo telefishanka daawanayna ayaan maqalnay cod ka soo baxay qolka xiran. Waxay u ekaayeen wax gudaha ku socda. Waxaan eegay hooyaday. Waxay igu tidhi, "Waa codka telefishanka. Wax kale ma jiraan." Laakiin waxaan hubay in codku uusan telefishanka ka imaanayn. Habeen dambe ayaan hurdada ka toosay. Waxaan si cad u maqlay cod neefsi xooggan oo ka imaanaya qolka xiran. Neefsigu wuxuu ahaa mid culus, sidii qof muddo dheer orday. Waxaan u tegay hooyaday. Waxaan ku idhi, "Hooyo, qof baa qolka ku jira." Way xanaaqday. Waxay igu tidhi, "Waxaad daawataa filimo cabsi badan. Wax kasta ayaad iska malaynaysaa." Kadib waxay igu amartay inaan seexdo, laakiin habeenkaas indhaha iskuma qaban hurdadu. Mar kasta oo aan aamuso waxaan maqlayay neeftii oo sii xoogaysanaysa. Bil kadib ayaa dhacdo kale oo kasii yaab badan dhacday. Waxaan habeen barkii arkay hoos u eg qof oo taagan albaabka qolka xiran. Markii aan iftiinka shiday, waxba ma jirin. Subaxdii ayaan si qarsoodi ah u baaray boorsada hooyaday. Waxaan ka dhex helay fure qaabkiisu ka duwan yahay furayaasha kale. Waxaan markiiba fahmay inuu yahay furaha qolka. Habeenkii markii ay seexatay ayaan si tartiib ah albaabka u furay. Isla markii aan gudaha galay, ur aad u xun ayaa iga hor yimid. Qolku wuxuu ahaa mid mugdi ah. Dhulka waxaa daadsanaa boodh iyo dambas. Wax alaab ah kama muuqan marka laga reebo kabadh alwaax ah iyo kursi duug ah oo si tartiib ah isu ruxayay. Inkastoo uusan jirin qof taabanayay, waxaan dareemay qabow aan caadi ahayn. Markii aan darbiga eegay ayaan arkay sawir duug ah. Sawirka wuxuu muujinayay gabar yar oo xidhan dhar cad. Waxay taagnayd isla albaabka aan hadda hortiisa taaganahay. Laakiin wejigeedu ma caddayn, wuxuu u ekaa mid si ula kac ah loo kharibay. Cabsi ayaa igu dhacday. Waxaan isku dayay inaan bannaanka u baxo, laakiin albaabkii ayaa si xoog leh isugu dhacay oo iskii u xirmay. Waxaan bilaabay inaan qayliyo. Waxaan maqlay tallaabooyin iga dambeeya. Kursigii ayaa si xoog leh u ruxmay. Waxaan mooday inuu qof dul fadhiyo. Wax yar kadib ayaa albaabkii furmay. Hooyaday ayaa gudaha soo gashay. Wejigeedu wuxuu ahaa mid aan weligay hore uga arag. Waxay ii dharbaaxday si xoog leh. Waxay igu tidhi, "Weligaa ha soo gelin qolkan mar kale." Waxaan ahaa markii ugu horraysay ee ay hooyaday gacanta ii qaado. Maalmaha xigay xaaladdu way sii xumaatay. Waxaan bilaabay inaan maqlo qosolka ilmo yar. Mararka qaar waxaan maqli jiray tallaabooyin yaryar oo guriga dhex socda. Mararka qaarna qof ayaa cod hoose iigu yeedhi jiray, "Maryam.
Maryam. Habeen ayaan arkay albaabkii qolka oo iskii u furmay, dhulkana waxaa ka muuqday raadad cagaha ilmo yar. Markaas ayaan fahmay in wax aan caadi ahayn ay guriga ka jiraan. Ugu dambayn ayaan ku qasbay hooyaday inay runta ii sheegto. Way ooyday, kadib waxay ii sheegtay sir aanan weligay filayn. Waxay tidhi, "Maryam, adigu mataan ayaad lahayd." Waxaan la yaabay, waxaan idhi, "Mataan?" Waxay madaxa ruuxday, waxay tidhi, "Magaceedu wuxuu ahaa Sara." Waxay ii sheegtay in Sara ay geeriyootay iyadoo 7 bilood jirta. Murugada darteed ma aysan aqbalin dhimashadeeda. Waxay sheegtay inay meydkii guriga keentay si ay u sagootiso, waxay gelisay isla qolkaas. Laakiin habeenkii albaabka ayaa iskii u xirmay. Waxay maqashay cod ilmo yar oo ooyaya iyo cod haweenay heesaysa. Subaxdii markii albaabka la furay, meydkii Sara meesha ma uusan oolin. Meel kasta waa laga raadiyey, laakiin lama helin. Qofna ma rumaysan sheekadeeda. Dadku waxay u maleeyeen inay murugo darteed maskaxda uga xanuunsatay. Sidaas ayay uga guureen gurigaas sannado badan ka hor, laakiin markii dambe faqri ayaa ku khasbay inay dib ugu soo laabtaan. Habeenkii xigay ayaan hurdada ka toosay. Waxaan arkay gabar yar oo qolkayga dhex taagan. Waxay xidhnayd dhar cad. Waxaan markiiba gartay inay ahayd gabadhii sawirka ku jirtay. Waxay ahayd Sara. Cabsi ayaan la gariiray, laakiin iyadu cod deggan ayay igu tidhi, "Ha baqin." Waxay sii raacisay, "Kuma iman inaan ku waxyeeleeyo." Waxay indhaha igu eegtay iyadoo murugo ka muuqato. Waxay tidhi, "Waan kuu xiisay. Gurigan ayaa i xabisay." Isla markii ay hadalkaas dhammaysay ayaa laydhkii damay, daaqadihii ayaa wada gariiray, koobabkii iyo muraayadihii guriga yaalay waxay bilaabeen inay dhulka ku dhacaan. Wax walba waxay isu beddeleen buuq iyo cabsi. Hooyaday ayaa markiiba u yeertay sheekh Qur-aanka akhriya. Sheekhii wuxuu yimid isla habeenkaas. Wuxuu bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Intii uu akhrinayay, guriga oo dhan wuu gariiray, albaabadii way furmeen wayna xirmeen. Dabayshii gudaha ayaa xoogaysatay, laakiin sheekhii ma uusan joojin akhriska. Muddo kadib wax walba way degeen, aamusnaan ayaa guriga qabsatay. Sheekhii wuxuu nagu yidhi, "Gurigan mar dambe ha ku noqonina. Sida ugu dhaqsaha badan uga guura." Waxaan qaadanay taladiisii. Wax yar kadib waxaan ka guurnay gurigaas. Hooyaday waxay dacwad ka gudbisay adeerkay si ay u soo ceshato dhaxalkii aabbahay. Muddo dheer kadib waxaan ugu dambayn ku laabanay gurigii qoyskeenna. Maanta waxaan ku noolahay meel ammaan ah, laakiin ilaa maanta weli waxaan xasuustaa codkii neefsiga, qosolkii ilmaha, iyo gabadhii yarayd ee dharka cad xidhnayd. Mararka qaar habeenkii waxaan ku riyoodaa iyadoo cod hoose iigu yeeraysa. Mana garanayo in maalintaas aan weligay awoodi doono inaan si buuxda u iloobo. Saxiibayaal, sheekooyinka aan idinla wadaago waa daawataan oo keliya. Muuqaalka wuxuu rabaa like-ta inaad saartaan si saaxiibo kale loo gaarsiiyo. Muuqaalkii hore waan idiinka mahadcelinaya sidaad like-ta u saarteen, kana waan idin sugayaa. Commentigana kaalaya aan ku kaftane. Macasalama, saxiibayaal.